Xuska maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, hay-adda Camuud Foundation, maamulka dugsiga dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha, duqey iyo waxgarad kale. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka naafada ee gobolka Awdal ee magaciisa la yidhaahdo Beder Handicap Organisation ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga dhagoolaha oo lagu magacaabo Faarax Axmed Cigaal. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii waxbarasho ee ay soo mareen dadka naafada ahi iyo heerka ay hadda marayaan, sida dhinacyada waxbarashada iyo farsamada gacanta.
Nasiib darro, waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka iyo marka loo eego gobollada kale in farqi weyn u dhexeeyo, taasood moodo Soomaalida had iyo jeer waxay tiraa durmaan garabkaaga kugu jiro ama gacalkaaga kuu tumo. Macnaha waxaad moodaa in waxyaabo fara badan ay ka maqan yihiin gobolka, loona baahan yahay gobol ahaan inuu iska xil saaro, uu bahwadaagtaa wixii uu la qaybsan lahaa run ahaantii kaalintiisa uu ka qaato. Annagu maanta halkan waxaan noo soo galnay annagoo xusaynaa sanad guuradan dadka naafada ah ay ku bahoobeen ee adduunka oo dhan ka dhaxaysa, gaar ahaanna Somaliland marka loo eego. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu doorkayga ka qaadanno, muujinnana qaabka aanu u wajahayno habaynta, ururinta, waxbaridda iyo horumarinta nolosha qofkii markiisii horeba ka harsana nolosha aadaminimo. Waa markee dadka naafadu waxay keeni kartaa dhibaatooyin fara badan, waxay keeni kartaa isafgaranwaa fara badan, waxay keeni kartaa in waxyaabo fara badan oo la qaban lahaa gobol ahaan la qaban kari lahaa in meesha ay ka baxaan baa dhici karta. Taasna waxaanu ugu baaqaynaa saaxiibadeeda gobolka ee ku lug leh naafada, waxaanu ka codsanaynaa in ay nagala soo qayb galaan barnaamijyada dambe eenu qaban doono, si aanu uga wada hadalno ujeeddada gobolkani ka leeyahay dadka naafada ah. Iminka dadkan aad arkaysaan waa naafo. Warkaanu sheegayno sida ay annagu u sheegayno in iminka iyagu u maqlaysaan ba iyaguna u maqlayaan, ka indhahalayna dee dhowuu ka maqlayaa. Laakiin run ahaantiina haddana waxaanu isku dayaynaa bal inaanu midayno kii cagaha la'aa, kii dhagaha la'aa, kii indhaha la'aa, kii gacanta la'aa, intaba inaanu midayno oonu ka dhigno dad wax ku oola, waxna qabsan karaa, ujeeddadii laga qabay inay noqoto mid beena oon annaguna aanu dhabayno, rumayno sida loo doonayo qofka aadamiga ee markii horeba ka dhacsanaa noloshu inuu maanta ka mid yahay dad nolosha ku jira, dad ummadda wax la qaybsan karaa, dad maanta baarlamaanka iyo dowladda iyo nidaamkeedaba maanta wax ka fahmi karaa, waxna ka qabsan karaa. Waxaase maanta guul noo ah iyadoo baarlamaanka Somaliland uu isku raacay barnaamijkiisii in dadka naafadu ay ka mid noqdaan ururada waddanka ka jira, dowladda ka mid noqdaan, baarlamaanka ka mid noqdaan, wasiiradana ka mid noqdaan. Taasina waa guul weyn oo annaga noo taalla run ahaantii markaan eegno. Waanu isleenahay waad ku dhaaran kartaan, waad ku hirgelin kartaan, ididiilo fara badanna na tusaysa inaanu waxyaabo fara badan markaa soo qabanno. Marka haddaba inaan kusii dheeraado ma jecel, odayaal kale iga dambeeya. Waxaanu idin leenahay guul wanaagsan. Dadka naafada waxaanu rajaynaynaa horumar, waxaanu rajaynaynaa barwaaqo, waxaanu u rajaynaynaa kasbasho wanaagsan oo uu kaga baxayo noloshii hore, uu maanta ku bedelayo nolol cusub oo jiilkan ah oo uu la qabsanayo horumarka ka jira gobolka iyo deegaanka. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay halkaasi guddoomiyaha ururka Beder Handicap oo lagu magacaabo Cabdishakuur Maxamed, kana hadlay waxqabadka ururka Beder iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddaduna ay tahay maanta maalintii xuska dadka naafada ah. Bal waxaynu ka hadli doonaa waxoogaa waxyaabaha aynu u baraangaransan ururkayagan Somaliland Beder Handicap Organization, oon haddii Ilaahay yidhaahdo doonayno sanadka cusub inaanu bilowno mashaariic voluntary ah oo aanu doonayno inaanu ku bilowno lacag la'aan. Waxaan haddaba doonayno inaanu lacag la'aan ku bilowno waa aynu kaga faa'iidaysano fursadani maanta. Waa maxay waxaan doonaynaa inaanu furno? Waxaan soo qiimeyn kusoo sameynay ardayda ku jirta secondaryada iyo ardayda ku jirta jaamacadaha in ay jirto Baahi weyn oo ah kow macalinimada oo inay haysan macallimiin ku filan oo u turjuma. Marka waxaan go'aan ku gaarnay anagoo ah ururka Somaliland Bedel Handicap Organization inaan horta bal voluntary ku bilowno oo aanu sameyno macallimiin tababar aanu u fidino si aynu u buuxino baahideennii ardayda secondary-ga iyo ardayda jaamacadda. Waxaa kaloo insha Allah qorshaha noogu jira sanadkaa cusub in aan waxaan imika aynu ku qurxinay aynu backgroundka naga dambeeyo oo dhan waxaa sameeya dadka dhagoolka ah. Waxaan doonaynaa gabadhii halka ka hadashoo kale, Aamino oo kale, inaan investment ku sameyno oo aynu u furno meel suuq ah si waxaan encouragement ay u helaan ardayda dhagoolkii, waayo wax laga yaaba maanta waxay sameeyeen inaanay samayn karinba dadka heerinka. Marka waxaa noo qorshaysan inaan u karayno qol yar oo aan usoo iibino horta kow bal alaabahan lagu bilaabayo traditional kale ama indhoolka ama dhagoolka ee weli iyagu guryihii fadhiyo. Dadka naafada ah ma soo koobi karno oo keliya in haddaynu nidhaahno halkan aad kaga haraynaa saddex shido balan ee sanadka cusub haddii alla noo qorshaysan. Kow, inaanu u furno qalabkan maanta meesha inoo yaallo oo dhan oo aynu ballaadhino oo aynu u furno meel lagu iibiyo. Laba, inaanu samayno macallimiin voluntary ah oo dugsiyada, siiba dugsiga saga ee Sheekh Cali Jowhar oo kale, aynu u furno sign language si ay u bartaan baahidii macallimiintana ay buuxiyaan. Saddex, waxaa noo qorshaysan in aanu bal sameyno isku xidh dadka handicapka ah. Wax kaloo insha Allah aan isku dayaynaa bal inaynu waalidka ilmuhu marka ilmaha matalan dhagoolka oo kale kolkuu iskoolka yimaado keliya ayuu ugu farxad badan yahay, sababtoo ah wuxuu ka helayaa macalinkiisii afgaranaya, ardaygii saaxiibkii afgaranaya, ilmihii wuxuu noqonayaa ilma aan dareemaynin boring. Laakiin kolka uu suuqii ku noqdo ama uu ku noqdo muxuu ahaye xaafadii uu weliba familigiisii ula noqdo, qof fahmaya male. Muxuu leeyahay dhagoolkan? Waxaa jira waalidiinta ilmuhu soo kaxeen kudhada nooga turjum, waa waxay baran karaan. Ilmihii waxaa loo baahan yahay inuu iskoolkii ka dhisnaado oo uu gurigii ka dhisnaado oo aynu isugu tagno bal inaynu waalidkana wax barno. Qorshahayga markaa afraad waxaanu ka dhiganaa haddii Ilahay rabo in alla intii waalid ah ee ilmo dhagoola ama ilmo indhoola haysta inaanu u furno insha Allahu meel voluntary ah oo aynu ku barno cashka, bal inay isku fahmaan ilmahani afka uu ku hadlayo suldhabaalahoo kale uu ka mid yahay. Anigoo aada iyo aada ugu dheeraaday hadalka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay ee noogu timid maanta National Disability Day-ga. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, dhammaan odayaasha. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhagala oo iskuulka dhagoolka macalimad ka tirsan. Maanta waa maalintii xuska dadka curyaamiinta, indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha.
Idinka sawirka markaad qaadaysaan, kuwaas waxay la socdaan, farahay la socdaan, aasee u ogaadaan.
Waxay moodayaan dadku inayna dadka indhaha dhagoolka curyaamiintii waxba aysan baran karin. Maanta alxamdulilah waxay sameeyeen dadaal badan, indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha waxay ku baran karaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo gunaanaday in ururka naafada ah ee gobolka Awdal guda iyo dibadba, bulshaweynta ku dhaqan reer Awdal, bulshaweynta reer Awdal guda iyo dibadba ay taageeraan dadka naafada ah. Maxamed Cabdiraxmaan, shabakadda wararka Somaliland News, magaalada Boorama.